Wadarta kiisaska cudurka coronavirus ee Afrika ayaa si rasmi ah u gaartay 60,657 maanta oo Axad ah, iyadoo ay sare u kacday 2,911, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay xarunta xakamaynta iyo ka hortagga cudurka faafa ee Afrika ee Africa CDC. Sida ku cad warbixinta cusub, 2,114 qof ayaa u dhintay COVID-19, halka 20,792 ay ka soo kabsadeen xanuunka coronavirus oo dhibaato ku haya guud ahaan caalamka. Waqooyiga Afrika ayaa laga diiwaangeliyey kaysaska ugu badan oo ah 21,500, halka 17,900 laga diiwaangeliyey galbeedka Afrika, 10,100 koonfurta qaaradda Afrika, 5,800 bariga Afrika, 5,300 ayaa laga diiwaangeliyey bartamaha Afrika. Dhimashada ugu badan ayaa ah 1,200 waqooyiga Afrika, ilaa iyo 385 dhimasho ah ayaa sidoo kale laga diiwaangeliyey galbeedka, oo ay ku jiraan 205 koonfurta, 182 bariga iyo 100 bartamaha Afrika. In ka badan 7,700 oo bukaan ayaa ka soo kabsaday xanuunka waqooyiga qaaradda iyo sidoo kale 5,100 galbeedka Afrika, 4,200 South Africa, 2,200 bariga Afrika iyo 1,600 bartamaha qaaradda Afrika. Koonfur Afrika ayaa sheegatay ilaa iyo haatan 9,400 oo kiis, halka 9,000 ay diiwaangeliyeen Masar. Si kastaba ha noqotee, tirada dhimashada Koonfur Afrika ayaa aad u yar, waana 186, halka Masar ay ku dhinteen 514 dhimasho ah. Galbeedka Afrika, Nigeria ayaa leh tirada ugu badan ee dhimashada oo ahayd 128, halka dhimashada ugu badan ee bariga Afrika ay tahay Suudaan oo laga diiwaangeliyey 64, iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo oo xaqiijisay 41, waxayna dhacdaa bartamaha qaaradda Afrika. Marka laga hadlayo kaysaska, Gaana waxay ugu sarreysay galbeedka Afrika oo laga diiwaangeliyey 4,300. Jabuuti bariga Afrika waxaa laga diiwaangeliyey 1,200. Cameroon bartamaha Afrika waxaa laga diiwaangeliyey 2,300 oo kiis. Suudaan waxay diiwaangelisay 1,200 oo kiis. Soomaaliya waxay diiwaangelisay 997 kiis. Kenya waxay diiwaangelisay 649. Tanzaniya waxay diiwaangelisay 509. Mauritania waxay diiwaangelisay 332. Ruwanda waxay diiwaangelisay 280. Itoobiya waxay diiwaangelisay 210. Madagaskar waxay diiwaangelisay 193. South Sudan waxay diiwaangelisay 120. Uganda waxay diiwaangelisay 116, iyo Eritrea oo diiwaangelisay 39 kays.